Mayba roognay xarunta CID da, maybana ni wareejiyay haddii una ena odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed maxaabiistii qeybta siyaasaddan hirinayay.
Waa qayb ka mida natiijooyinka miro dhalka ah ee safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo. Hoggaanka dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu wareejiyey 20 ka mida maxaabiistii u xirnaa arrimaha siyaasadda, gaar ahaana shaqaaqooyin horey uga dhacay hoyga uu magaalada Baydhabo ka degan yahay siyaasiga Maxamed Aadan Fargeeti. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib wadahadallo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo. Malaaq Maxamed iyo Caquub, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, ayaa warbaahinta siiyey faahfaahintan.
Mayba la wareegnay maxaabiis 20 qof ah, dadka gadaalkay ku muuqda ah iyo qaar isbitaallo ka jaraan oo lama qof ah, lama qof oo Xamar, saddex qof oo Xamar liinqaadi oo yoona dhaawac ah. Intaasba ununini wareejiyey. Waa eed iyadan kama hasinyin dadkii ka shaqeeyay, runtii kama hadnaqaana.
Malaaqa ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalka uu geliyey xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis ah iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada bulshada Koonfur Galbeed.
Arrintaasna may door muhiim ah ku qaadaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, odayaasha dhaqanka sharafta badan leh dhammaantii oo markii liis kaaladay oo laka shaqeeyay nabadeynta yamay ha ku batay in maxaabiistaas xorriyadooda la siiyo. Walaay kale ha ku dambeeyona sida hadda linka shaqeeyay maxaabiista linka shaqeeyo in xorriyadooda la siiyo iyo ayaana linka shaqeey doona.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo ku soo gaaray socdaal ku qotomay xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis ah iyo furitaanka shirweynaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaasi oo haatan ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dadka reer Koonfur Galbeed oo hoggaankooda siyaasadeed ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado ama muxuu talada maanta ha haye, iyo odayaashooda dhaqanka iyo dhallinyaradooda iyo bulshadooda rayidka, waxaan rabnaa mushkiladahooda inay inta tashadaan, isla fadhiistaan, ay xallistaan. Waxaan ku kalsoonnahay inay xalliso karaan, laakiin waa idin fiiriyo haynaa. Ninkii meel ka qalloocinaya gacantaan ka qabanaynaa, waxaan leenaha ukaadi adiga saan maaha.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Baydhabo Jannaay.